Dilaa Haashim baynu u naqaanaa, malaha waa Juudaan Haashim. Gabadha hilibkeeda wuu kariyey, kadibna dab buu saaray, wuu kariyey, wuu kariyey. Hilibka waaxa badan baa maqan oo loo malaynayo inuu isagu cunay. Waa sida ay xaqiiji sheegeen laamaha amniga ama DCI-da Kenya. Sida ay sheegeen, hilibkii qaar badan baa ka maqan. In yar inta bacaha ku jirtaa waa in kooban oo isaga oo qaaday laga qabtay, lagu arkay macnaha, iyo meeshii uu geeyey lasoo helay. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Salliga nebiga suubanaheena sallallahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idin tahayna soo tukada, yaana waxba idin mashquulin. Ilaahow adaa weyna waaxida. Marba wax cusub ayaa ka soo kordhaya kiiskii Haashim. Gabadhii ditorayso Deeqo waxa soo baxday muuqaalkan aad arkaysaan. Muuqaalkan waa muuqaalka ay baahisay DCI-du. Muuqaalkan waa muuqaal la yaabkiisa wato oo markaa aragtaan aad la yaabi doontaan iyo warbixinta ku Dilaa Haashim. Sida la og yahay, waxaa la sheegay kaamarada sida aad horta ka aragtaan waa isagii uu hilibkii wadaa. Hilibka uu wado ma aha hilibkii gabadha oo keliya uu soo karkariyey. Ilaa hadda lama yaqaan ma dad badan buu sidan ku sameeyey oo awal buu hilibka cuni jiray, mise gabadhaana ugu horeysa, lama garanayo. Waxaa soo baxay codad sir ah oo gabadhu ay leedahay, iyagana waxbaynu ka arki doonaa. Laakiin waxaa la yaabkeeda leh, Dilaa Haashim waxaa la sheegay gabadhan, waxaynu ka warrami doonaa qaabka lagu ogaaday iyada inay tahay qofkan xijaabka cas, in ay iyada tahay, in ay magaranaysaa u soo adeegtay, in ay guriga ugu keentay, in aysan ka soo bixin, in dhowr maalmood kadib hilibkeeda iyadoo wada uu bannaanka usoo saaray. Waxaa lagu ogaaday hilibkan qofka bini'aadanka ah iyo lafaha isku jira oo karkarsan oo aan la garanayn oo la kariyey. Hadda waa la kariyey, ila soco, ma aha hilib caadiya oo la qalay maaha. Waa hilib inta la qalay, la jarjaray, la kariyey oo dab la saaray, dhashuumay. Kadibna hilibkii oo karsan buu soo qaaday. Ilaahay meeshuu wax ka wado waa cajiib, ama qofka Ilaahay soo saarayo waa wax iska cajiib ah. Gabadha cod baa jira ay ku leedahay waa tegey Haashim naftigiisa la wacayo, iyaduna uu leeyahay way tahriibtay gabadhaas, way tahriibtay, way tagtay. Iyaduna ay leedahay hooyo waan tahriibay, iyaduna ay dhahayso markeeda, ay ku oranayso hooyo waad xanuunsan tahay, waa ku ogahay, caafimaad baan insha Allah kuu rajaynayaa, laakiin insha Allah anaa ku daaweyn doona haddii aan noolaado, waa haddii aan noolaado bay tiri. Tii yaanan idinka kala goyn ee ninkani gabadhan hilibka markuu meesha geeyey, boolisku way qaadeen. Balaayaba bur lagama filanayn. Qofkan ma qof Kenyaanka madmadow abaa, ma qof Kenyaanka Soomaalida abaa, lama garanayn. Qof ajnabi oo iska socdabaa, lama garanayn, sababtoo ah hilib karsan iyo lafo baa meesha ku jiray. Bacda waxaa laga dhex helay risiid. Kiiskani markuu soo baxay yay boolisku ama nimankan DCI-du waxay ku baraarugeen in ay baaraan oo dib u eegaan risiidka. Risiidka ayaa waxaa la helay, risiidku waa ka arkaysaan oo lagu soo celcelinayo. Risiidkan waxaa laga helay supermarketka uu yahay, taariikhda iyo xilliga maalinka iyo taariikhda waxay tahay iyo saacaddu xilligay tahay. Kaamaradii CC kaamaradii baa dib loo soo ceshay. Waxaa la arkay gabadhan Deeqa inay tahay, inay xijaab cas tahay, inay baxday. Kadib maxay sameeyeen dadkan? Dad horumaray weeye. Kaamarooyinkii ku xirnaa saraha dhaadheer oo Islii bay ka daba tageen. Baaritaankii siduu u socday, gurigan dheer, sartan dheer oo lagu soo celcelinayo, iyo gurigan 500 iyo siyaadada ku qoran tahay bay gashay. Gabadhii gurigaasay gashay, dibna ugama soo bixin ilaa iyo shalay oo laga soo saaray, ilaa iyo maalinkii 29-kii bisha oo ay supermarket kasoo agadeegatay. Halkaasay gabadha ku jirtay. Lama oga marka gabadhan markii uu gabdhaha kale leynayay ma ogeyd, ma garanaysa, ma waxbay ka ogeyd, kama ogeyn miya, Allahu aclam. Laakiin supermarketkaasaa laga tixraacay gabadhu gurigaasay gashay. Gurigii haddii ay gashayna, kadib odagu waa jarjaray, odayaana dhihina masiibe alla kuridkaasi wuu jarjaray gabadha, aad buu hilibkeeda u jarjaray, kadibna wuu kariyey. Bacahaad arkaysaan buu ku soo qaaday. Waad arkaysaan, wuu fiirinayaa in dheecaan iyo wax ka daadanayaan buu fiirinayaa. Wuxuu rabaa inuu gaarigiisa saarsado, kadibna uu soo, ma garanaysaa, uu bannaan kusoo tuuro. Way u suurta gashay oo wuu soo karkariyey. Waxaa ka daran gurigii laftigiisii. Gurigii wuu tegey, ranji buu mariyey guriga, macnaha ranji buu mariyey, wuu bedelay, wax walba wuu kala asaawdiyey. Tixraac dhan iyo in yar oo, ma garanaysaa, tixraac yar meel laga heli karo wuu ka tirtiray. Laakiin Alleh subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bixiyey risiidka gabadhu ay meesha wax kaga gadatay oo keliya. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah gabadhan waxaa la yidhi reerkooda, ninkan waa la yaqaanay, reerkoodu ilaa iyo saacaddan social media kamay hadlin, idaacada lama hadlin, cid ay la hadleen ma jirto. Booliska inay wargeliyeen oo gabadhaasaa naga maqan waa jirtaa, laakiin waxaa la yidhi wax hadal ah oo ay sameeyeen ma jirto. Iyagii baa dib loogu wacay hadda. Waxaa la yidhi aabbaheed iyo walaalaheed iyobaa soo socda oo DNA baa la rabaa in laga qaado. Gabadhan waxaa la xaqiijiyey in uu ninkaani soo doontay tira aad u fara badan, ayna israbi jireen ama isjeclaan jireen. Lama hubo oo lama caddayn karo inay gabadhan ninka u sixranayd. Jacaylku isagaa sixira, ma jeclayd, ma jacayl bay ugu sixran, ma sixraday? Ilaa Nairobi meeshu waa Nairobi baa layidhi, ma garanaysaa, lama fahmi karo. Laakiin gabadhan ninkan intaasoo jeer buu soo doontay, waana loo diiday. Kadibna iyadoo loo diiday waa tan supermarketka adeega uga qaadaysa oo guriga ugu geynaysa. Marka waa sababta ay Soomaalida qaarkeed ama dadka qaarkii u leeyihiin way u sixranay. Sheekadu intaa keliya maaha. Waxaa la leeyahay gabdho kale oo tiro badan baa maqan. Dadka Haashim yaqaana waxay sheegeen ninkan nin dheer oo laba lafooda oo maqaaxida markuu soo galo hilib cun badan inuu ahaa. Hilibkan gabadhana iyadoo karsan baa lagu helay. Waxaa ka soo bixi doona iyo bal waxyaabaha uu sheegi doono oo dambe waa laga war dhowraya. Laakiin waxa aad looga shakisan yahay in uusan keligii ahayn barnaamijka jarjarka iyo waxani inay ahayd wax uusan keligii ku ahayne ummad badani ay kula socotay. Xubnaha dadka qaar baa leh, xubnaha dadka wuu iibsan jiray oo sida keliyaha iyo beerka iyo waxbaa laga iibsan jiray, oo ninkani dadka waxani waxayba u ahayd wax iska, magaranaysaa, caadi ah oo magaranaysaa dhibaato badanba uusan ku qabin, shaqadiisay ahayd bimacnaa. Sheekadu waa soo dhaaftay 11 telefoon baa la helay, halkanaa la helay. Sheekadu waa soo dhaaftay. Gabdhaa maqan, dumar baa maqan, dad badan baa ninkan ku maqan. Baaritaanka 2da bisha Sebtembar, December la sugayo ama bisha 12aad baaritaanka la sugayo, xaaladdu in laga soo dedejiyo bay u badan tahay 100%. Waa dhici kartaa in baaritaan dambe dib loogu sii dhigo, laakiin ninkan xaalkiisu innaba caadi maahay, innaba caadi maahay. Waxaan wax yar idinla wadaagayaa codadka la sheegayo oo ay isdhaafsanayaan gabadha iyo marna Haashim iyo ay isdhaafsanayaan baan idin maqashiinaya wax yar. Amuuraha hadalka gabadhu ma fadhiyo, laakiin war jiraaba cakaaruu iman. Reerkan Gabadha laga dilay hooyo miskiina baa ka joogta. Dadka intiisii kaleeto odaygii iyo waa dadka hadda la sugayo, laakiin hooyo miskiina baa ka joogta. Gabadhaydii waa maqan tahay, alla way iga taariibtay, tolow xaggee aaday, keliyayba kaga dhegantay. Laakiin marka maanta warkaan, shalay warkaani uu soo baxay, dhabanahays iyo naxdin iyo oohin iyo baroor aan caadi ahayn baa ka dhacday. Soomaalida kiiskaani waa kiis ku cusub dadka Soomaaliyeed. Kenyaanka laftigiisa waxaa la leeyahay xaajadaani waa ku cusub tahay. Horta Afrikaanka waa isla dhacaan, maasaar iyo balaayo iyo waa isla dhacaan. Soomaalida dumarka ugu dhow oo markay naag masayrsan tahay wegir iyo ul iyo takale ay la dhacdo waa la arkaa. Laakiin baangad wax wax ku dila, afweyn iyo faas iyo dadka la dhaca, waxaan Soomaalida ka ahayn ama Soomaalida la dhaqantay ajnabiga sida Kenya, Etoobiya, meelaha ka soo qaad, dadka la dhaqmay uunbaa sameeya Afrikaan la dhaqanka ah. Ajnabi maaha, Afrikaan la dhaqanka baa noocaa yaqaan. Laakiin waa la yaab, ninkan sheekada waa la arki jiray dad maasaar lala dhaco, laakiin waxaa meesha ugub ku ah dad xataa Kenyaanka madaxu la xanuunaya oo madaxooda uu qaadan la'yahay oo ay aaminsan yihiin ninkaani inuu kumanaan qabo gabar iyo inagu afar gabdhood baynu la baroonaynaa, afar gabdhood baynu la murugaysanahay, afar gabdhood baa gabdhihii cunnada uga go'een. Mid yar baa waxay aragtay labada bacood, markaasaa la yidhi gabadha hilibkeedii baa ku jira labada bacbacda yar baa waxay isu sawirtay madaxeedii, oohin bayba jabsatayba wabaa. Waxay noqotay xaafadda dhan inta isu timaado in la aamusiiyo. Alla aamus, heblaayey ma aha saamoode, iska aamus, saas ma. War waa sawir, war waa bac, ma aha madaxii anaaba arkatin. Bimacnaa warkii la sheegayey iyo ma garanaysaa, Nairobi haddaad soo qaadid mantag bay la dhacaysaa gabadhaas. Macnaha madaxa waa la jarjaraydii iyo waxaan madaxa u eg baa waxay la noqotay tintii iyo indhihii iyo wejigii sankii inay aragtaba. Subxaan Allah, waa wax aad cajiib u ah wey. Si kasta xaaja ha ahaatee, Nairobi Kenyaanku waxay la yaaban yihiin maasaart inta lala dhacay maaha qofkii la dilay, shaqadooda waaye. Markay xanaaqaan waa sameeyaan kiiska, laakiin waxa ay qaadan la'yihiin maasaarba inta la jarjaray baa la kariyey, waa la kariyey. Waa sheeko bini aadankaba ugub ku ah baan odhan karaa. Kenya iyo Soomaalida iyo dadka dhegahooda maqlaya waa wax lala yaabay in gabadha la kariyey oo sidii cunnadii uu u kariyey. Subxaan Allah, Ilaahay waxaan ka baryaynaa bal dadka ku maqan inuu sheego. Ummad baa kolba ku maqan kale eh, ummadda ku maqan oo dadkoodii la'yahay in Ilaahay ka soo saaro isaga iyo inta ku lugle oo dhanna in Ilaahay uu soo qabto oo gacanta uu soo geliyo si aysan ummadba dambe dib dambe ugu dhibaatay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelya, nabaadiina iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.